بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnaa kitaabkeennii Asaasiyaat fi Tarbiyat Alislaamiya, qeybtiisii lixaad oo ka hadlaysay rijaal wa nisaa xowla rasuul sala allahu caleyh wasalam. Su-aasha marka 13aad: man asaxaabiyati alatii qaala canha Caliyu bin Abi Taalib: "Man axaba ashahaadata alxaadirata falytasawajha"? Man asaxaabiyati, gabadhii saxaabiyaddah miday ahayd, allatii gabadhaasoo qaala uu yidhi canhaa, gabadhaas uu ku yidhi Caliy bin Abi Taalib: "Man axaba", ninkii jecel, ashahaadata, shahiidnimo, alxaadirata, oo joogto oo degdega, falyatasawajaha, gabadha ha guursado. Ninkii raba inuu shahiido, haddaba uu shahiido, oo ninkii u baahan ha guursado gabadhaas. Gabadhaatay ahayd saxaabiyadda, hiya Caatikatu bintu Zayd, wadaadkii casharatu mubashiriinta ahaa ee Saciid binu Zayd ahaa, manaa waxaa weeye qabay Cumar walaashii qabay ayay gabadhan la dhalatay. Caatikatu bintu Zayd binu Camar binu Nawfal baa la odhaan jiray, Nufayl binu Camr binu Nufayl. Calaa kulli xaal, marka inantanu inan barakaysan bay ahayd. Ninkii saa u guursadaba hor ku shahiidaya, ninkii guursada waa shahiidaya. Marka arrinkaasuna waa rag kutusaysa gabadhan duca qabta inay tahay, baraka qabta ay tahay. Marka gabdhuhu ay rag ka shahiidaan oo nin guursado ka gabdhaha hala guursado haddaa shahiidnimo loo baahan yahay. Lakin haddii nolol loo baahan yahay, gabadha hala dacaadeeyo, hala yidhahdo xoogaa gabadh san weeyaan, waa ninkaas uu dhiman hayaa oo waa dhimasho. Tanu ma aha, waa khayr weeye. Inantan marka Caatikata bintu Zayd ah binu Camar binu Nufayla, inantanu waxaa guursaday kowdii hore wiil uu dhalay Abubakr Sidiiq oo Cabdullaahi la odhaan jiray. Gabadh aada u qurux badanna way ahayd. Wiilkii Cabdulaahi ah gurigu ka soo bixi waayeyba, jihaad ma aado, meel ma aado, gurigu fadhiyaa. Aabihii Abubakar baa wuxuu yihi: "Gabadhan waad furaysaa, anigoo ma rabo wiil oo jihaad ka hadho, meel ka guri ku dhex jire ooban kaba soo baxayna gurigii oon suuqa iyo meelaha khayraadka lagu arkayna, gabadha waa furaysa." Aabba iga daabi. Maalinta buu ku dhaartayba: "Wallaahi oo bilahi inaa furaysaabi." Cabdulaahi gabadhi waa furay. Markuu furay, wiilkii isla hadal buu qaaday. Maalin dambe Abubakar wuxuu wiilkii oo meel darba fadhiya oo shicir tirinayuu arkay. Wuu u naxay, wuxuu yihi: "Aabba, gabadhaa iskaga noqo, bas weeye, ku noqo intaa waalan lahayd." Gabadhii buu ku noqday, isla markii waa shahiiday. Haddana waxaa guursaday laya Zayd binu Khadaab oo Cumar ay walaahayeen, waa shahiiday. Haddana Cumar binu Khadaab laftiisaa guursaday, waa shahiiday. Zubayr binu Cawaam baa guursaday, waa shahiiday. Afartaas saxaabi markay marayso iyo Cali baa u yimid markuu ka dhintay Zubayr. "Waan ku rabaabu." Waxay tidhi: "Caliyow, hogaamiyaashii maanta islaamka hogaaminhaya way baaba'een. Nin iska dhinta iyo nin jihaad ku dhinta iyo nin khilaafkii adiga maanta rag ma hadhin, islaamkii maanta rag uma hadhin, keligaabaa jooga. Lafahaaga u turo, ninkii itaabta wuu shahiidiyo ma noolaanaye, lafahaaga u turo, niyo ummadda hogaamiyo." Niyo waxay tidhi: "Ilaahay ka cabsay," tidhi. Calaa kulli xaal, marka waa kii uu yidhi marka Cali intuu iska daayay gabadha: "Wallahi waa runtaabi, intaan muslimiintan maanta hogaamiye fiican maaha, intaan ka shahiidi lahaa bal wadaad kale." Markaasuu muxaadaro qabto, wuxuu waray: ninkii u baahna shahiidnimo xaadira oo haddaba joogto oon la raarraadin, ninka u baahanow, gabadha Caatika anigu waa iska daaye, hala guursado ninkii u baahan gabadhanu. Marka gabadh cibaado badan bay ahaydoo markuu waxaa la sheegayaa Cumar uu guursanhayey, marka horta Cabdulaahi markuu dhimanhayey wuu u dardaarmay beero badan iyo adduunba u dardaarmay, oo markaasu wuxuu yidhi: "Gadaasha ninkan ha guursan." Gabadh qurux badan bay ahayd moogta. Marka markii dambe Cumar ayaa arrinka loo sheegay oo Cumar wuxuu yihi: "Arrintaa waa baadil. Inanto inay tidhahdo anugu nin kale ma guursanayo haddaa iga hor dhimato, ama ninku iyo naag kale ma guursanayo, oo saa lagu heshiiyo, baadil weeye. Guurku masalo diini ah weeye, shardigaa shardi ansaxaya ma aha." Dad maanta shardigaa xidhan waa la sheegahayay. Cumar wuxuu yihi: "Arrintaas waana baadila, waxaana diinta Ilaahay sal ku lahayn, gabadhiya waxaan ka tanaasul. Mar haddii diin lasku gabadha waa yahay tii, laakiin ninka xooluhu i siiyey waanu celin." Xoolihii bay sii qaaday oo aqaaribtii Cabdulaahi bin Abubakar bin Sidiiq ayay ku celisay oo dadkii bay siisay. Kadibna kay Zayd guursatay. Marka Cumar markuu guursanayay shardi bay la gashay. Markaasay tii: "Niyow, salaadaha shanta salaa jamaacada masaajidka ku tukadaa. Cumarowna adugu nin masayr adag baa tahay, laba haddaad yeelaysa oo guursana."
Kow, naagaha waad garaacdaa inaad gacan ii qaadaynin. Laba, inaad masaajidka iga reebaynin. Cumar marka ballan buu ka qaaday, waa guursaday. Ballanka dee lagama bixi karo markaa, ma og tahay? Hadduu ka baxo inanta way fasaqaysaa. Ballanka lagu heshiiye isu guursaday sidiis in lagu oofiyo wey marka diinta Ilaahay ka mid yahay. Haddii marka la yidhaahdo ballanka ruux waan ka baxdu yahay, ruux kale waa fasaqaya markaas, waa bannaanta, furi ooma baahnaba. Marka Cumar markii dambe waxa wariyaa masaajidkan aaday, Cumar oo ka war shib buu dhihi jiray. Marka Cumar ka aamusi jiray. Markaasay waxay dhihi jirtay, wallaahi masaajidkan aada, haddaad iga reebin oo maya aada dhihin oo shada aadan hadlin, aamuskaaga waxaan ka soo qaadayaa inaad raalli tahay. Markii Cumar uu ka shahiiday, Zubayr baa guursaday. Sidii bay kula heshiisay, waxay tihi, niyahow dhegayso, aniga Cumar waxa soo dhexmaray waa og tahay, waxaan rabaa inaad masaajidka ii diidan. Waa yahay buui. Habeenkii dambe masaajidkii aaday. Zubayr aad buu u fikiraa layidhi. Intuu laxaasoo ka hormaray iyo meel mugdi ay marisay yuu laab galaa layidhi. Marka meel laaba oo mugdi u galay saantii marka way naxday, way soo carartay, masaajidkay gurigay timid. Asagoo ma oga, asagoo xaw ka soo baxo ka soo hormaray, gurigu fadhiistay. Marka jimcada maxaa kugu dhacay? Maya, maqribkii dambaa la aadiyey, maba aadayso. Cishihii dambaa la aadiyey, ma kaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Jamaacada ma aadi, xalayna waa soo noqotay, caawan cishihii waa la addimay, ma baxad. Kaasay tiri, Zubayrow, waxaa jira ma ogid, dadkii way fasahaadeen, dhaqankii saxaabtii iyo khulafada naqaanaye hawshii waa la fasahaaday. Rag waxaa jira rag naagaha waddada u fadhiya, asaga inuu yahay ma oga, ninkeedu uu yahay ma ogta. Marka sidii bay masaajidka kaga hadhay. Zubayre uu xeelad isticmaalay. Marka gabadhaasu mar gabadh noocaasay ahaydoo gabdhaha noocaasee markii la guursado laga shahiidayo, ha la guursado saa u shahiidaan. Su-aasha 14aad, maa ismu Ummu Aymana? Gabadha Ummu Aymana magaceeda sheeg. Gabadhaasoo xaadinati rasul Nebi Maxamed markuu yaraa gabadhii hayn jirtay. Gabadhan waa gabadhii nabigaba hayn jirtay ee xanaanayn jirtay. Gabadhan waa gabadha garanaysaanoo nabiga aabbihii wuu dhintay asagoo Nebi Maxamed uurka ku jiro. Marka reerkan reer Cabdimudalib waxay aad u jeclaayeen inuu wiil noqdo, warku har baa la yidhaahdaa, oo walaalkood wiil uu ka tagay jeclaayeen. Gabadha marka uu markii Nebi Aamina ay Maxamed dhashay, Umu Ayman baa soo baxday oo addoon ahayd, Abujahl bay addoon u ahayd. Markaasay tidhi, Aamina wiil bay dhashay. Faraxu uu farxay Abulahab wuxuu yihi, xor baa tahay, orod, xor baa tahay buu. Marba haddaad iga farxisay inuu walaalkay wiil u dhashay, xor baa tahay buu. Marka nabigu waa kuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, waxaan arkay odaygii Abulahab oo cadaab ku jira, laakiin suulka ka nuugahaya sharaab macaan ka nuugahayaan arkay. Maxaad ku awili baa lay ruyada rasuul sal slam, maalintii anigu aan dhashay farxu ku farxay yaa intaa naxariis looga dhigay. Marka gabadha waa gabadhii marka Abulahab uu saa ku xoreeyey. Marka markii dee Nebi Maxamed uu yaraa ilaa uu weynaanay gabadhii haysay ee xanaanaysa ahayd. Nebi Maxamed markii dambe uu rasuulka ahaa markay u timaado, Nebi Maxamed gool buu u dhigi jiray oo xataa goosha ku fadhiya oo kici jiray nabigu calayhi salaam. Gabadhaa marka Umu Ayman la yidhaahdo, Ayman hooyadiis Ayman bay dhashay, Nabi Maxamedna xanaanayn jirtay. Gabadhaa teeba ahayd? Ismaha magaceeda Barakata Alxabashiya. Gabadhan Baraka la jiray, gabadh reer Xabashana way ahayd. Maa ismu Ummu Shariikin? Shariik hooyadii magaceeda sheeg. Saanta wiilka Shariiga hooyadiis magaceeda muxuu ahaa? Allatii hooyadaasoo qiila uu la yidhi hiya midaasoo allatii tii weeye wahabad u hibaysay nafsaha nafteeda linabiyi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo falam yaqbalhaa nabiguna uusan yeelin. Ilaan waxaa u bannaan haweenka inay intay nabiga u yimaadaan allowna guurso ay dhahaan. Annagana waa dadka gabdhaha dadka muslimiinta oo maanta ama mujaahidiinta oo dhaqanka wanaagsan, inantu inay tidhaa war guurso iyadoo ay dalabto dhib ma laha, waa arrin fiican weeye. Ama reerkooda ay la dalbaan xumaan ma aha, asxaabtii ka sugan tahay. Marka islaantii Umu Shariig ahayd oo wiilkii Shariig ah markii dambe dhashay oo intay nabiga u timid no allow i guurso tidhi, nabigana uu yidhi maya, gabadhaa magaceedii sheeg. Gabadhaa waxaa la yidhaahdaa Qusayata bintu Jaabir Addawsiyatu radi allahu canha. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Qusaya ayaa la yidhaahdaa, ina Jaabira way ahayd, qabiilka reer Dawsi ee Yabaneed ee Abu Hureyre uu ka dhashayna qabiilkaana way ahayd, reer Dawsi ayay ahayd. Qusayatu bintu Jaabirra way ahayd oo Qusa la odhan jiray. Maa ismu Ummu Camaarata radia allaahu canha? Waxaa sheegtaa Camaaro hooyadii sheeg. Alladii gabadhaasoo qudicad la gooyadaa gacanteedii filjihaadi, gabadha inuu jihaad ku jirta ay gacanta jihaad kaga go'day ee Umu Cumaara la odhan jiray ee jihaadka ay gacanteedii ku weyday, gabadhaa sheeg. Ismaha magaceeda Nusaybata bintu Kacab baa la yidhahdaa, waa gabadh Nusayba la yidhahdaa, ina Kacabna way ahayd.
Intaa waxaan kaga baxaynaa qaybtii lixaad ee ka hadlaysay ragga iyo haweenkii Nebi Maxamed ku dayraa ee jihaadka iyo dacwada iyo khayr kala qayb qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybta marka toddobaad, adciyatun wa adkaaru nabawiya, waa ducooyin iyo adkaar Nabi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ka sugan wey. Adciyatun ducooyin iyo wa adkaarun iyo adkaar nabawiyatun oo nabigeenna loo tiirinhayo oo nabigeenna akhrin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fadlu dikri, adkaartu fadliga ay leedahay. Qaala Allahu tacaala, ilah wuxuu yihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay baa sayi subxaanahu wa tacaala, inta aad Ilaahay magaciisa xusayso ama aad Qur-aan akhrinayso ama aad wardi akhrinayso ama aad tukanayso, xuska alla hayso, Ilaahna intaa wuu ku xusaya adigana. Haddii adoo dad badan ku dhex jira Ilaahay xustana oo muxaadaro weyn iyo cashir aad Ilaahay ku dhex xustana, Ilaahay fadhi weyn oo malaa'igta ay fadhido yuu kugu dhex sheegaa. Adoo keliga haddaad Qur-aan akhrido iska wardidana, Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa goonihiisu kuu xusahayaa. Ilaahay marka wuxuu yihi: fadkuruunii, war xusa, war adkaarteeda akhriya, adkurkum, anna idin xuse eh. War magacayga sheega oo igu wardiya oo ibarya oo adkaarta akhriya oo Qur-aanka akhriya oo wanaagga is-amro oo xumaanta iska reebo, carabka igu haya, adkurkum, carabka idinku haya eh. Washkuruu lii, markaan abaal idiin galo oo nimco idin siiyo igu shukriya, walaa takfuruuni, haygu abaal daraanina. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana marka nimco ku siiyo, caafimaad ku siiyo, owlaad ku siiyo, diin ku siiyo, cibaado ku siiyo, caqiido ku siiyo, amni aan ku siiyo, owlaad aan ku siiyo, macnaa waxaa weye igu shukri, alxamdu lilaahi dheh, ee haygu kufrinin oo abaalka haygu abaal daraanin oo abaalka aan kuu galay iyo wanaag aan kuu galay ha qarin. Kufriga waa sheeg in la qariyo. Dad hadda waxaa jira Soomaaliyeed oo qabaa'ilo dhana, markuu nimca Ilaahay siinaya, markaas meeqa carruur aad leedahay? Shib ma aha. Beer meeqaa kuu baxday? Shib ma aha. Horta bal xoolihii ka waran? Shib ma aha. Ma ogola nimcada Alla uu siiyey inuu sheega, ma ogola. Wuxuu ku leeyahay waa laga cuni. Soomaalidu hadday laba mataana u dhashaan, mid baa guri la gelinayaa, dadkii soo booqdaba mid hal mid baa la tusaya, ka kale lama arka midka kale. Marka waxaa weeye waa waamaa binicmati rabbika faxadiid bay ahayd. Nimcada Ilahay ka sheekee, alxamdulilah, lix weyl baan le, alxamdulilah, xoolaan le. Taa waxaa ku fiican Soomaalida gobolada dhexe ilaa waqooyi, Soomaali galbeed degta, Soomaalidaasaa fiican. Wuxuu hayuu kuu sheega, carruurta waa intaa, xoolo waa intaa, alxamdulilah buu leeyahy. Laakiin mar haddaad soo gaadho Buulo Burde ilaa iyo Gaarisana aad tagto, macnaa waxa shib ma aha, waa la iska dhaqan yahay, dhib lama sheeganin buu ku leeyahy. Ilahay marka wuxuu leeyahy washkuruu lii, waar igu alxamdulilah, reerku waa nimcaysan yihin, walaa takfuruu, nimcada ha qarina oo mataanaha ayaan la kala qarin oo xoolaha ayaan la kala qarin, khatar wey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi aayad kale: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka ahlu tawxiidka ow, udkuruu xusa Allah, alla xusa, dikran xusitaan, kaiiran oo badan, had iyo habeen haddaad soo jeedaan iyo haddaad fadhidaan iyo haddaad socotaan iyo haddaad taagantiin, Ilaahay markasta dikrigiisa carab ku hay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wadaakiriina, ragga xusahaya Allaha alle, kaiiran in badan, iyo wadaakiraati, gabdhaha ayagoona Ilahay in badan xusahaya, acad Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahum, dadka adkaarta Rabbi haya, makfiratan, Ilaahay dembidhaaf u diyaariyey, iyo wa ajran cadiiman. Mar haddii ajran cadiim haddii la raaciyo waa un janno un, wixii janno ka soo hadhay cadiim ma aha. Marka waa ajran cadiiman, ajir weyn oo janno ah weeye. Camalkaaga ajirka laguu siinayo waa janno unbaa laguu siin. Marka gabdhaha marka aragtaba Qur-aanka akhrinhaya oo Ilaahay baryahaya oo adkaarta akhrinhaya oo wardinhaya, iyo ragga ayaguna markasta masaajid ku jira ama bannaan ha joogeene, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, Allahu akbar, laa xawla quwata, inta akhrinhaya Qur-aankii, salaadii, wacdiga afka intaa ku haya oo Ilaahay ka cabso dhahaya bitaleefon ama si daahir si dadban si toosa, dadkaas waxaa weeye waxay leeyihiin dembigii ay galeen in loo dhaafo, jannana la siiyo. Lahu makfiratan waxa weeye dembiga hore u galeen waa lagu dhaafi, adkaarta lagu dhaafi, wa ajran cadiiman, ajir aad u weyna oo jannana waa helaya. Waqaala rasuulu sala Allah alih wasalam, nabiga wuxuu yidhi: alaa hooy, unabiikum, war ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midka ugu khayr badan ma idiin sheegaa, wa askaaha, ugu cafid badan, cinda maliikum, Rabbigan agtiin lagu cafi badan yahayo. Ruuxa hadduu khayr la yimaado, Ilahay ruuxa wuu cafiyaa. Dunuubtu marka inta Ilahay mid kasta uu kugu cafinhayo way kala badan yihin. Midda marka Rabbi agti ugu cafitaan badan oo ugu dhaafid badan, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajooyinkiina Iyo dabaqyada aakhara helaysaan. Wa khayran, idinka khayr badan, lakum idinka, min infaaqi dahabi, inaad dahab bixisaan oo khayrka iyo jidka ku bixisaan, walwaraqi iyo qalin. Wa khayrun, idinka khayr badan, lakum idinka, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiina, oo fatadribuu, marka cadowga u garaaco, oo fatadribuu, marka idinku aad garaacdaan, canaaqahum, cadowga luqmiisa gara allaysaan, wayadribuu, cadowguna u garaaco, canaaqakum u garaaco. Arrintaasoo dhan wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Qaaluu, saxaabadu waxay: balaa, haa, yaa rasuula Allah. Qaalna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: dikrullahi tacaala weeye. Haddii jihaad lagu jiro, dikri Ilahi baa la rabaa subxaana wa tacaala. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha. Haddii la tukanayo adkaar baa la rabaa, haddii la soomay adkaar baa la rabaa, haddii la seexanay adkaar baa la rabaa. Marka adkaartu kullu camalin khayr way ku dhex jirtaa. Adinka waa aragteen, meel kasta adkaartii xusida Rabbi waa ku jirtaa. Marka waxaa weeye ruuxba ruuxuu adkaarta ka akhris badan yahay, macnaha waxaa weeye uu ka fiican yahay. Kaasuu nacsan wuxuu leeyahay: war anigu 100 jeer baan maalinkii astakfirullah dhahay, war Ilaah istikfaar weydiista oo Ilaah u toobadkeena subxaana wa tacaala. Wa qaala rasuulu, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa jalasa qowmun, dad ma fadhiistaan, majlisan, meel, dad meel iskugu imaanayo meel wada fadhiisan ma jirto, kuwaasoo lam yadkuru llaha, Ilaah ayna ku xusaynin, fiihi, meesha, walam yusalluu, ayna ku salinaynin, calaa nabiyihi, nabigooda. Dad intay meel fadhiistaan ayagoon khayr is amrin, xumaan iska reebin, macnaa waxaa weeye adkaar iyo wardi aan akhrinin, oo waxaa weeye nabi maxaan ku salinaynin, oo haddana kala kacaya ma jiraan. Ilaa hadday jirto, kaana waxaa ahaan doonta maalinta qiyaama caley korkooda tiratun, hoog iyo musiibo iyo khasaaro ayaa maalinta qiyaama ku dhici doonta. Fain shaa, marka hadduu Ilaahay uu rabo, cadabahu, Ilahay wuu cadaabi. Oo waxaa leeyahay maalinkaad meeshaa fadhiisateen nabi kuma idaan sallinin, khayr iyo wacdin ismadaan farin. Wain shaa, hadduu Ilaahay rabana, qafara lahu, uu dembi dhaafaya Allah subxaana wa tacaala. Wa qaala rasuulu, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa min qowmin, dad ma jiraan, yaquumuuna, ku kala kacaya, fii majlisin, meel ay fadhiyeen, dad meel ay markii hore kala tegaya ma jiro, qoomkaasoo laa yadkuruuna, aan ku xusin, Allaha Alle, fiihi, meesha ay ku kala tageen intay fadhiyeenna, khayrra ismayna amrin, xumaan iskama reebin, subxaan Allahi mayna dhihin, Allah akbar mayna dhihin, nabi kumayna sallinin, ilaa hadday jiraan, qaamuu, way kala kacayaan, calaa can mili jiifati ximaarin, dameer intuu baktiyey, bararay, dilaacay urkiisoo kale ayagoo leh. Wadaad kasta oo meesha ka kacay qarmuun ka soo urahaya waanaa dareemayni mooyaane, dameer baktiyoo dilaacay uu ka daran yahay. Wa kaana, waxaana u sugnan ayaga, xasratun, shallayta ay ka shallaytoon doonaan meesha ay fadhiisteen, ay kala tageen ayagoon Ilaahay ku xusin. Waxaa weeye khasaare iyo hoog iyo shallayto ayaa ku dhici doonta. Maada taquulu cinda alistiiqaadi min annoomi? Adkaarta hadda la bilaabay. Maadaa taquulu, maxaad akhrin, cinda alistiiqaadi, markaad ka soo kacdo, min annoomi, hurdo intaad seexatay maalin, habeen, hurdo yar, hurdo badan, waa isku macno. Baabuur ku seexo, wax kasta ku seexee, haddaad mar intaad gamacdo indhaha aad kala qaaddo oo toosto, maxaad akhrinaysaa? Jawaabtu waxaa weeye: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Alxamdu lilaah, Allah mahad iskale, aladii axyaana, na soo nooli, bacda amaatana. Ruux mar hadduu gamo naftiisii way ka baxday oo waa mowta suqraa weeye, waa dhimasho yar. Marka Ilaahay baa ku mahadsan na dib noo soo nooleeyey markaan dhimanay kadib. Wa ilayhi nushuuru, mar haddaan dhimannana sidanadaba xagga Ilahay baan aadaynaa, xisaab baa jirta. Ducadaas lagu ducaysanaya: alxamdu lilahi axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Maada taquulu, maxaad dhahaysaa, cindamaa talbasu thawba, markastood mara xiranayso? Ilan waxaa weye subaxdii waa la labistaa, duhurkii waa la labistaa, habeenkii waa la labistaa, casarkii waa la labistaa. Mar kasta ood mara intaad boorsada kala soo baxdo ama meel kuu sugna katabaanka aad xidhanayso, buumihii, funaanadii, shaatigii, macawistii, cimaamadii, koofiyadii, qamiiskii, sarwaalkii, markaad mara xidhanayso subax kasta, mar kastoo mara hor la xidhanayso, maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu. Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Taas akhrinaysaa ducadaas. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa maha iskale, alladii allihii kasaanii isiiyey, haada thawb, maradan aan isku dado Ilaahay siiyey, ceebteeda ii qarisay ee xumaantii ii qarisay Ilaahay isiiyey baa ku mahadsan. Allahaasoo warasaqanii, igu arsuqay, manaa waxaa weeye maradan xidhnahay, min hayri xawlin, anoon siyaasad ku keenin, minii anigu, walaa quwatin, xoogna kuma keenin. Dharkaan xidhannahay Xeelad iyo siyaasadda kuma keensan karno, xoog iyo awood iyo dhacna kuma keensan karno. Ilahay baa inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Mid hadiyo naloo keeno iyo mid aan gadanno iyo mid si kasta nagu soo gashay, waxaa weeye Ilaahay baa inoo sakhiray. Shay kasta markaad xidhanayso, fii kulli waqtin wa fii kulli laxdatin, ducadaasaa ku ducaysanaysaa. Maada taquulu cindamaa talbasu thawba aljadiid? Markaad maro cusub xidhanayso hadda, oo maro aada weligaa xidhan oo cusub markaad xidhanayso, ayada maxaad ku ducaysan? Tii hore waxay ahayd waa maraa hore xidhan jirtay oo hadda iska bed, haddana aad markaad ku labisanayso saasaa ku ducaysanaysaa. Marka laakiin haddii maro cusub aad soo qaadato, marada cusub maxaad ku ducaysan? Waxaad ku ducaysanaysaa: Allahuma laka alxamdu, anta kasawtaniihi, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lahu. Allaahuma allow, laka alxamdu, adaa ku mahadsan, anta adiga unbaa kasawtaniihi maradan ihuwiyey, Ilaahu adigan baa awooddaada igu siiyey, Ilahu adaa ii sakhiray. As'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa min khayrihi, maradan khayr ku dhex jirtaan ku su'aalan, wa khayri maa sunica lahu, dadkii sameeyey wixii khayr ugu talagaleenna alla waa ku su'aalan. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa mangelayaa, min sharihi, maradan sharkeedaan kaa mangelayaa, wa shari maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey sharkeeda. Maryahan dadka markay sameeyaan, qaar waxaa jira ay ugu talagaleen nimanka dharka sameeyey washa soo saara, dhar khafiif oo naagaha ku baadiyaan ama ragga ay ku baadiyaan xun baa jira, ama dhar ay sun iyo bele soo geliyeen baa jirta oo dadka weli wadamada islaamka loo keeno ay jira oo ay muslimiinta ku baabiinayaan oo jiro iyo cuncun laga qaadahayo iyo waxa weeye allergy laga qaadahayo, kadibna neerfa kugu noqon baa jirta. Midda labaad, annagu tan maantaan Soomaalina waan aragnayo marada sharkeeda Ilahay uga baadi, waan aragnay sharkeeda. Maanaa nin mooryaana jira, maro quruxsan ba xidhan tahay, sheedu kaa arkay wariyaa ninkaa marada ka dilo, ninkaa maarata marada ka isbaarayso, maanta dhan mahareed kaa socon, aad luuq gasho kugu dilo kaa qaato, caawo marka isbaara kugu dhigan dhag, markaas kule baasha keen, laba toorino ku diraan, xabad wadnaha kaaga dhufan. Marka maryaha waan aragnay, waxa weeye la isku dilo waa noocaasoo marada sharkeeda waabaan aragnay. Meeqaa nin mara lagu dilay, meeqaa nin mara mataqaanaa lagu tooriyey, meeqaa nin mara lagu soo raaraacay, way fara badan tahay. Marka Ilaahayo maradan, Ilaahayo khayrkeeda isii, kolley khayr bay leedahay, khayrkii loogu talagalayna ee dadkii sameeyey ugu tala Ilaahu isii, sharkeeda Ilaahu kaa mangeli, maradan iyo sharka loo sameeyey yaa Ilaahu kaa mangelaya. Waxaan soo marray marka dharka caadiga, dharkaaga caadiga markaad xidhanayso waxaad ku ducaysan lahayd, dhar cusub markaad xidhanayso waxaad ku ducaysan lahayd. Ninbaa waxaa aragtay dhar quruxsan maanta xidhan ba aragtay cusub. Mar haddaad nin muslima oo dhar cusub soo gatay haddaa aragto, maxaad samaynaysaa? Maxaad ugu ducaynaysaa? Waryaa, dharkan qurux badana xaggee laga helaa miyaad dhihi? Waryaa, war ii tilmaan, warkaa ma dhahaysid. Maadaa taquulu, horta maxaad dhahaysaa, xiinamaa goortii tara ad aragto man axad yalbasu ku labisan thawban maro jadiidan oo cusub? Ruux aragtay maanta maro cusub ku labisan oo shaati iyo fitishaari iyo bakistaani iyo koofiyad iyo cimaamad iyo kaba iyo dhar un qurux badan, saacad iyo ku labisan baad aragtay, maxaad ugu ducayn? Waxaad dhihi: albis jadiidan wa cish xamiidan wa mut shahiidan. Saddex ilahay ugu ducaynaysaa. Albis, Ilaahay baan kaga baryay, mid xidha Allah kaa dhiga jadiidan, dhar cusub. Macnaa waxaa weeye xoolaha waayin wey. Ninkuu mar dhar cusub u xidho waa nin xoola haysta, ma ogtahay? Marka albis jadiidan, Ilaahay ha kaa dhigo mid xidha dhar wanaagsan oo Ilaahay faqiir kaama dhigo. Wa cish xamiidan, noolow adoo nin wanaagsan oo wax barwaaqaysan ah oo adigana cudurro iyo balaayo kale Allah kaa ilaaliyo. Wa mut shahiidan, ugu dambaystana shahiidnimo ku dhimo. Sidaa marka xoolaha waayin, wanaag iyo mahad iyo sharaf ku noolow, dhar cusub mid xidha Allah kaa dhigo, xoolo waayin, ugu dambaysta naftu markay kaa baxee diyaarad gaala Allah ha ku duqayso oo ha ku disho. Ducadaasaad ugu ducaynaysaa. Maxaa laga yaaba Soomaalida haddii waa mishid Allah kaa dhigo, war maxaan dhimasho igu ducayni? War adeer, shahiidnimo dhimasho maaha, waa nolol weeye. Maadaa taquulu idaa aradta an tadaca hiyaabaka? Dharka inaad iska siibta markaad goosato oo maanta waad labisanayd, gurigaagaa timid, dharkiiba iska bedelaysaa, maxaad dhihi markaad iska bixinayso? Bismillaahi baad dhihi. Markaasaa cooda saari katabaanka oo shaatiga marka siibi, adoon bismillaahi dhihin dharkaa siibi. Haddaad dharka siibto meel dhigto, hadhow mas baa kuu geli, markaasuu ku cuni doonaa ama shaydaan iyo balaaya xidhan doonta. Marka waxaa weeye markaad dharka iska siibayso bismillaahi. Marka shay kasta markaad siibayso bismillaahi haddaad tidhaa waa sax. Haddaa hal mara bismillah markaad bilaabayso un marka koowaad bismillah aad tidhahdana waa sax weeye. Maada taquulu, maxaad dhahaysaa, cinda dukhuuli alxamaami, markaa musqulaha aad gelaysaan? Musqusha markaad geli maxaad dhihi? Bismi illaahi allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi.
Oo ba'da la reebo way bannaan tahay, ba'da in la godana way bannaan tahay. Labadaba masalo bannaan weeye, qolyaha ahlu luqada sheegsheega mooyaane, laakiin labadaba Nebi Maxamed ka sugan tahay. Ba'da la reebo min alkhubuthi la yidhaahdo ama ba'da oo la godo min alkhubuthi la yidhaahdo, labadaba way bannaan tahay. Bismillaahi, magaca Ilaahay barakadiisa ayaan musqusha ku galhayaa. Allaahuma Allow, inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubuthi, shaydaankiisa ragga ah, waalkhabaa'ifi, kiisa naagaha. Waayo musqulaha shayaadiin oo dhan baa fadhida, waa gooba iskugu yimaadaan. Markaa shaydaanka iyo ruuxa musqusha galaya waxa kale xijaaba waa bismillaahidaa weeye, haddii kale wuu ku arkayaa. Marka inta badan dadka uu jinku ku dhaco ama dadka wax sixira musqushay la gaadaan, marka arrin fiican ma aha. Maada taquulu cinda alkhuruuji min alxamaami? Markaa musqusha ka soo baxayso maxaad ku ducaysanaysaa? Qufraanaka dhih, qufraanaka. Qolaa waxay ku ducaysaan alxamdu lilaahi aladii akhrajanii bima adaa wa caafi ma baqiya. Waxba kama jira warkaas. Qufraanaka baad dhihi bas, Ilaahu dembi dhaaf isii, Ilaahu dembi dhaaf dhihi macnaha. Maadaa taquulu qabla alwuduu'i? Intaad weysada bilaabin laakiin aad diyaar garowdo maxaad dhahaysaa? Bismi illaahi baad dhihi, bismi illaahi baad dhahaysaa. Maadaa taquulu, maxaad dhahaysaa, bacda alfiraaqi min alwuduu'i? Markaa weysada dhammaysa maxaad dhihi? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh baad dhahaysaa. Marka halkaa inoo joogo su-aasha 10aad insha Allahu tacaala.